Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantii baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ubax oon ugu talagalnay barnaamijka inaan ku wareysano dhalinyarada ee kala duwan ee welibana iyo welibana hal abuurkooda. Waxaan maanta goobteeda shaqo aan kusoo booqday waa Farduus Cabdi Reygal oo kamid ah, aan odhan karo waa haldoorka hablaha. Farduus waxyaabo badan bay isku darsatay, ka hor dhici maayo, iyada inoo sheegi doontaa. Farduus, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijkii Ubax. Farduus waa tuma horta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin bahda Sky Cable oo igu horeysa Barwaaqo. Barwaaqo aanu mar labaad iskugu nimi wareysigii labaad. Markaa Barwaaqo, magacay waxaa weye Farduus Cabdisalamaan, Farduus Reegal baa lagu naanaysaa. Waxaan ahay mar qoraayad, marna waxaan ahay gabadh ganacsato ah, marna waxaan ahay gabadh waxbaratay oo masterka imika wada. Marka taariikhdaydu aada uma dheera, laakiin inahaas weeyaan.
Marka la idhaahdo gabadh ganacsataa, marna ardayada, marna qoraayada, ee kolley dad badan baa odhanaya xitaa anaga shaqooyinkayga way ku darsatay Farduus. Farduusay, bal waxaad nooga warbixisaa qoraanimada iyo ganacsiga, labada keebaa horeeyey, se waqti intee leeg baad ku guda jirtaa?
Barwaaqo, horta aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Xilligan ganacsiga bilaabay, xilligan qoraanimada bilaabay, waxaan odhan karaa wax saa usii badan oo aan farqi u dhexeeya ma jiro. Buugga waxaan bilaabay soo bandhigistiisa iyo abaabulkiisa xilligan jaamacadda digriga aan ku jiray, xilligaasoo aanu wadnay buuggii researchka aanu prepare gareynaynay. Isla markaas baanan aasaasay businesska. Isla waqti bay markaas la jaan qaadeen buugga, 2019-ka bishii lixaad.
Farduusay, bal hadba mid baan yaro dul istaagi doonaa. Bal marka la eegayo dhanka qoraanimada oo maxay hedi ah hibo Ilaahay qofka uu ku gallado, imise buug baad qortay? Bal bugaagta noo kala sheeg magacyadooda, waxyaabihii kugu dhaliyey.
Buugayga iigu horreeyay, Barwaaqo, aad iyo aad baa mahadsantahay, wey buugga Barbaariyood mar horena wareysiga iga qabatay runtii, waana buuggii ibafurka u ahaa maxay ahayd qoraanimadayda. Insha Allah biidnillaah waxaan ku rajo weynahay buuggaasunbaa wax ifka yimi aan hadda qoray, balse waxaa jira laba buug oo kale aan soo wado insha Allah, bulshada aan soo wado. Buuggaas oo ah midi uu yahay uu ka waramaya xaqiiqooyinka nolosha oo dhinacyo badan taabanaya, iyo buug kaloo ku saabsan xagga tacadiga dumarka lagu hayo, kaasoo aan isleeyahay insha Allah bilaha soo socda inuu iman doono dhulka guudkiisa insha Allah.
Waxaa la odhan karaa horta waa laba buug oo aada loogu baahan yahay, mid hadduu ka hadlayo dhankii dumarka iyo mid wadciga ka jira markaa dalka amaba xaaladaha guud ee bulshada. Bal buugga Barbaariye oon mar horena anigu aan iska soo hor fadhiisanay anigoo buuggaas oo keliyaata ka wada hadlayno, oo laakiinse caawa waxaa inoo dheer barnaamij kaloo ah dhankii ganacsiga oo waxaan kusoo biirtay. Bal Barbaariye oo buug qurux badan oo qiimahu leeyahay kolley iyo micnaha uu ku fadhiya aada u ballaadhan yahay, kolley dad badan baan waxa dhici kartaa arkay oo buuggan qaatay. Bal inta caawa ma barnaamijku uu cusub yahayna, bal buuggan in yaraad uga taataabanaya mawduucyada ku yara qoranayo, bal wixii aad ugu talagashay, Farduusey.
Horta Barwaaqo, aad iyo aad baad mahadsantahay. Buuggan Barbaariyo horta xilligiisii aan soo bandhignay wuxuu ahaa bishii toddobaad sanadkii tegay 2019-ka. Buuggaasoo hadda saaxadda kasii baxayo aan is odhan karo waxba kama yaalaan magaalada. Bulshaweynta aan hore u arag buuggan ama akhriyin ama aan la kulmin anigoo ka hadlayana, wuxuu buuggani ka hadlayaa horta magaciisu waa Barbaariyo, Badhaadhaha Qoyska iyo Badbaadada Ubadka. Wuxuu ka hadlayaa buuggani barbaarinta ilmaha yar ilaa markuu qofku uu isagu guurdoon yahay, uu hooyadii ilmahan uu maxay ahayd uu u raadinayo hooyo wanaagsan ama aabbo wanaagsan, kadibna uu ilmihii yaraa uu dhalanayo, magac wanaagsan loo bixinayo, uu maxay ahayd ilmihii yaraa iskuulka la geynayo, ilaa markuu isagu kasii guursanayo. Buuggu intaas buu inahaas ka waramaya. Qisooyin badan iyo xaqiiqooyin badan oo la kulmay buugga way ku jiraan. Runtii buug feedback badan oo bulshadu siday ugu baahnayd ama feedback badan lagaga soo celiyey buu ahaa. Marka waxaan leeyahay buuggan horta insha Allah daabacadiisii labaadna bulshada waan usoo wadaa insha Allah sanadaha soo socda. Maadaama hadda cusub yuu sanad iyo 3 bilood jiro, haddana adigu daabacadiisii labaad insha Allah isagoo aanu maxay ahayd waxna ka bedelnay waxna ku kordhinay insha Allah waan soo wadaa.
Farduusay, sidan is ognahay anagu isxaal ognahayo, Horta inan baa tahay, waxaanad qortay buug ka hadlaya barbaarintii awlaada iyo caruurta. Bal dhacdadii ugu weyneed la odhan karo Farduus way ku dhalisay oo maxay ahayd way ku kaliftay inay buuggaa qorto, maxay tahay?
Horta laba dhacda igu waaweyn, labada dhacda igu waaweyn ee igu kalifay buuggan inaan qoro, horta waxa weeye, mid waxa weeyaan caruurteena yaryar ee jeelka marka lagu xidho lagula xidhayo dadka waaweyn. Qisooyin badan baanan ka arkay oo markaan saldhigga tago waxaad arkaysaa nin weyn oo ciro leh, nin dhexe, nin yar iyo ilmo yar oo laga yaabo inaanu qaangaadhin inuu ku jiro maxay ahayd saldhigga. Kuwaasoo laga yaabo dembiyo kala gedgedisan dadkaasi inay galeen, mid dhiigyacaba, mid soo kufsaday wax, mid maxay ahayd tuuga, mid de ay jils. Kadibna dadkaasi waxaan ka fikiray ilmaha yar berid ka maalin markuu saldhigga kasoo baxo sidee bay xaaladiisu noqonaysaa? Ma xaaladii lagu soo xidhay buu maxay ahayd uu kusii jiri doonaa, mise isagoo tii ka xun ayuu kusii jiri doonaa? Talabaad ay igu kaliftin waxa weeyaan aabbayaasha qaadka cuna ee caruurta intay dhalaan haddana aan maxay ahayd aan dee habarbaarineedkii ka lumiyey. Matalan oo kale aabbaad arkaysaa ilmo yar haysta oo maxay ahayd ilmo yaraa dhabka u saaran oo wuuba jecel yahay, wuuba xanaaneynaya, haddana qaadkiibuu ku dul cunayaa. Markuu ku dul cuno ilmo yaraana wuxuu isku dayay inuu practice gareeyo oo la cuno. Marka ilmo yaraa buu leeyahay, "Aabe, ceeb, ceebe, jooji." Wax ceeb la dhahaa ma jirto because of isagii baaba cunayaba. Marka horta inahaas baa ugu waaweyn buugga waxyaabaha igu kalifay, waxyaabo badan oo qisooyin oo badan oo dhacdooyin aan la kulmay oo ay kuwaasi ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin maxay ahayd cilmi baadhistii aan sameeyey ka mid ahayd waalidiinta Soomaalidu inay yihiin dad qallafsan oo reer guuraa kusoo koray oo markii hore caruurta ku korin jiray uun dhurwaaga ka baq iyo libaaxa adhiga ka dhici. Kadib markii magaalada loosoo tadawurayna still aan sidii ku habbooneyd aan weli la gaadhin, oo ilmihii yaraa aaban garabna la siinayn, lana keergaraynayn, jacaylna aan loo muujinayn ee uu iska korayo iskii.
Waa mahadsan tahay Farduus. Kolley intaa waxaan kaga iman doonaa buggii qiimaha badnaa ee Barbaariye. Bal haddaba aynu eegno dhankii ganacsiga. Waa maxay sababta ugu weyn ee ku dhalisay ganacsiga? Welibana meheraduna magac weyn bay wadataayo ee Rajo Online. Bal nooga yaro warbixi bal sababii kuga weyn horta kugu kalifay.
Horta Barwaaqo, aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Businesskan horta waxaan bilaabay sanadkii tegay 2019ka, bishiisii lixaad, sidaan kugu soo hore kugu soo sheegay. Businesskaas waan ka bilaabay wax aada u yar runtii, oo aanan iminka halkan dee qofku aanu is oranayn imaginationku inay waxba ahayn. $33 baan ku bilaabay runtii. Waxyaabaha ugu waaweyn ee businesska igu kalifin waxaa weye fieldkayga businessa oo gaar ahaan accounting baa ka baxay. Waxyaabahan hobbiga u leeyahay is leeyahay waad jeceshahayna wuu ka mid yahay, oo runtii aad iyo aad baan u jeclahay, waayo businessku faa'iidooyin badan ayuu leeyahay oo marka loo eego xagga freedom, financial freedomka, waa inaad xorriyad u helaysid, xorriyad maaliyadeed aad heli kartid, aad ka mid tahay inaad timekaaga adigu maamulan kartid. Waxyaabahaas oo kale ayaa igu dhaliyay oo aan maxay tahay ii hogaamin xagga shaqaalinimada. Runtii waanan ku rajo weynahay inaan sanadaha soo socda uu noqon kambanigayga kambani ballaadhan oo maxay ahayd qaaradda Afrika iyo caalamkaba laga yaqaano. Marka hore waxaan ku bilaabay 30 iyo soddonkaa, 33-ka aan kuu sheegay. Waxaan ku iibin jiray guriga dadka, deliveryga waxaan ku keeni jiray suuqa. Markaa baskan lasoo raaci jiray, intan dalabka qabtuun baan u keeni jiray dadka maxay ahayd suuqa ugu keeni jiray alaabada. Wuu tadawuray maanta alxamdulilah, iminka bil iyo badh bay halkan ii furan tahay. Marka alxamdulilah.
Annaguna maasha Allah baanu leenahay. Bal waad noo sheegto halkaad kasoo bilowday. Kolley noloshu way isbedbedeleysaa. Waxaan rajeynaya Ilaahay kula ku garab galo oo Bal ma keligaa unbay maskaxdaada kasoo maaxatay mise waxaa jirta cid kugu dhiirigelisay oo ku garab istaagtay?
Insha Allah. Horta wallaahi markaan businesska bilaabayay ma jiro qof aan hadda oranayo qofkaas baa igu dhiirigeliyay, laakiin kolleyba bulshadeenu waa bulsho qalbi wanaagsan oo markaad tiraahdo waxaas baan bilaabay ama aan bilaabayo, mostly of them, inta xun mooyaane inta badankood waa kugu dhiirigelinayaan oo waxay ku oran maasha Allah, horu soco. Marka dee bulshooyinka Soomaaliyeed mooyaane cid khaas aan odhanayo waa igu dhiirigelisay ma jirto.
Caawa waxaan dhex fadhinaa meheradii. Bal meheradu maxay iibisaa inta badan? Maxaa la odhan karaa maanta hadduu qof is idhaahdo Rajo kaalay, bal waxyaabaha ugu badan ee loogu soo hagaagaya maxay tahay?
Waxyaabaha ugu badan een odhan karno waxaa loogu soo hagaagi karaa horta dharka dumarka, weliba fashionka ah, maxay ahayd aade isbedbedelaya, aanan odhanayn dee maradaasi waa maro dee weligeed la isticmaalaya ama kabahaas, laakiin ah maro tadawur leh xilliga qalin jebinta oo kale, maxay ahayd xafladaha, dhar noocaas baan iibinaa. Waxaan kaloo noo soo raaco noogu badan aan iibinaa waxaa weeyaan baabuurta. Baabuurtoon dadka noo keenaan markay ama used ka yihiin ama markay cusub yihiin oo aanu dib iibino. Waxaa ka mid ah, maxay ahayd toy, buugaagta ka mid ah oo maxay ahayd toy dadka qoraayada ah ay noo keenaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha furnitureska sida sariiraha oo kale, maxay ahayd toy, fadhiyada, cuntooyinka, waxaas kuwa usedka iyo kuwa maxay ahayd toy cusubba waan iibinaa.
Waa gartay. Markaa waxaa ku qoran online baa ku qoran. Qof kasta markuu online arko kolley wuxuu aaminaya in markaa hab delivery oo kale maaragtay dee shirkadu ay ku iibinayso. Marka ama sidaasoo keliya taa mise qofkii u baahanba halkaad xitaa joogtaan buu idinku imaadaa, miyaad u dirtaan gobolada oo kale? Bal in yar.
Horta Barwaaqo walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta qofku markuu alaabta soo dalbanayo wuxuu kasoo dalbadaa website-ka rajaonline.com. Kadib qofku wuxuu sheegaa place-ku joogo iyo maxay ahayd tahay halka lagala soo xidhiiri karo. Hargeysa hadday tahay iyo hadday gobolada kale Somaliland tahay iyo hadday tahay gobolada Soomaaliya sida Puntland iyo Soomaaliyada Xamar, waxaan u sameynaa free delivery baan u sameynaa, qofku bartuu joogo ayaa loogu geeyaa. Dalalka jaarka ah ee sida Djibouti iyo maxay tahay Ethiopia, iyagana waxaan u sameynaa, iyagu free delivery male, laakiin waxay leeyihiin uun cargoga diyaaraddan u saarnaa, qofku markaa isaga iska bixiya maadaama ay qaali ay yihiin deliveryga laftarkiisu.
Waa gartay Farduusey, ardayd baa tahay, qoraa baa tahay, ganacsataa tahay. Kolley waa waxaa la odhan karaa waa waqti aada u badan intuu waqtigu qofkaas u qaban karo. Waqtiyadaada bal sidee baad u kala maamushaa? Maalinba mid baad siisaa waqti. Imikoo kale waqtiyadaad ku jirto qoraanimada oo kale, qoraagaad wax doonaysa inaad diyaarisid, goormaad diyaarisaa? Ila wadigan ardaydana ah, maxay dhankii ganacsigana ku guda jiray.
Horta Barwaaqo, waa su-aal aad iyo aad muhiima runtii. Horta waqtiyadeedu waxay leeyihiin plan, work plan daily baan leeyahay oo mid weekly aan leeyahay, mid monthly waan leeyahay, mid yearly ah. Qoraanimadu iguma kalifto inaan waqti badan ku qaato, waayo anu qoraanimada waxaan isiraahdaa waxyaabada hibada u leedahay weeyaano 2 hours ama 1 hour wax ka badan baan wax badan ku qori karaa. Marka inta badan informationka iyo xaqiiqooyinka dhaca magaalada ayaan la socdaa, kadibna waqti baan u ballaangaraystaa bisha to bisha. Kadibna waxaan uga jaraa maalintii 2 days aan leeyahay, 2 hours aan ku leeyahay waqtigayga. Waxbarashadana waxaan wadaa iminka digrigii labaad iyo waxaan wadaa iyo maxay tahay iyo masterkaygii Islamic shareecan ka wadaa digriga labaad oo Jaamacatul Qur'aan baan dhigtaa. Iyada xilliga habeenkii baan dhigtaa oo waxaan dhigtaa maqribkaan galaa, waxaan kasoo baxaa 8da habeenimo. Islamic Banking and Finance oo masterkaan ku diyaarinayana waxaa weye online baan ku dhigtaayo, buugtun baan akhristaa, laakiin waqti aan tago ma laha. Ganacsigaygana dee subaxii iyo galabtiiba dee waqti waan u gooyayo, waan wadaa.
Marka laga imaado inaad tahay gabadh qoraayada, inaad tahay gabadh ganacsataa iyo ardayd welibana, ma jirtaa waxaad jeceshahay amaba aad xiisayso oo maxay ahayd waqtiyadaad firaaqada hayso, sida haddii ay noqoto daawashada filimada amaba riwaayadaha amaba maxaa la dhaha ciyaaraha baan idhaahda oo imika habluhu inta badan ay kusoo badanayaan? Ma jirtaa weliba welibana kuu raacay Farduuseeye, bal hees la odhan karo Farduus way jeceshaho, way dhegeysataa, oo welibana aan ku dhahday kuwii hore baan ku dhahday?
Horta Barwaaqo walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta xilligayga firaaqada runtii inta badan waxaan ugu adeegaa waalidkay oo ayeydii ay ugu horeyso igu soo tacabtay oo intaa ay soo leekaysiisay, oo maxay ahayd aan inta badan waqtigayga aan la qaato xilligan firaaqada ahay. Waxyaabaha aan jecelahay waqtiga firaaqada inaan qabto, waxaan jeclahay inaan dalxiisyo u baxo yaryar oo koob kooban. Waxaan jecelahay noofallo, sheekooyinka imiga xiisaha leh oo ama jacayl ha ka waramaan ama ka waramaan qisooyin kale waan akhristaa.
Waxyaabahan dhageystana waxaa ugu badan qisaska caalamka ka dhaca iyo xaaladda ganacsiga caalamku hadba siduu isku kala bedbedelayo. Waxyaabahaas baa ugu badan waxyaabahan daawada. Laakiin hees aan iminka ku odhanayo heestaasaan jeclahay, waxaan ka jeclaan lahaa adoo igu idhahdaa aayad qur-aanna ma jeceshahay ama suurad, taas ayaan kasii jecelahay runtii.
Farduusey, kusoo weydiiy caawa waqtigaad bilowday, maxay heday wixii kugu dhaliyay, waxyaab ma jirtaa bal intaad ku guda jirtay howlahan oo dhan caqabado kaa horyimiday ood saaran karto ama marya laba iyo saddex hedhe, bal noo yarashay.
Haa, runtii way jirtaa. Businesska hadday noqoto, hadday buugga noqotoba, challenges wuu jiraa. Laakiin mar kasta qofka dhalinyarada ama hamiga iyo higsiga waxa weeye tara caqabadaa ka hortimi inaad jebiso weeyaan. Xagga businesska haddaan kugu horeeyo, waxyaabaha caqabadaha igu badan ee soo mara waxaa weeye xagga financialka ama xagga lacagta, maadaama aanan shaqayn weligeyna, aanan soo shaqayn oo la oranayo meel bay u shaqo tagtay, aanan soo shaqayn. Waxyaabaha igu badan ee caqabada igala hor kulanto waxa weeyaan, maxay tahay, xagga financialka ama maalgelinta meherada, taasoo marmarba aan si kala gaargaara aan u maareeyo, ama deyn aan usoo qaato, ama adugu waan maareeyaa, alxamdulilah. Caqabadaha kale iga horman jiray marka hore waxa weeyaan customerkayga oo yaraa, oo runtii markaad meheradaadu ballaarato ama meelo badan gaadho, customers badan baad helaysaa. Laakiin marka xiliyadii ugu horeysay customerskaygu aad bay u yaraadeen. Markaan pageka iyo website-kaan sameysanayna, mar haddaanad customer haysan, dee cidaad wax ka iibsaaba badanka ma jirto. Waa inaad juhdi iyo dadaal aad intaba aad gashaa. Markaa taana insha Allah waxaan rajeynayaa, iminka weli way igu yaryihiin customerskiiyo, insha Allah intay maqli doonto, intay dhegeysan doonto, insha Allah gacmo furan baan kusoo dhaweynaya. Waxaanan leeyahay ku xidhnaada rajoonline.com markasta iyo goor kasta.
Farduusi, waxaan taaganay guntiga gabagabadii barnaamijka. Bal baaqaaga ugu dambeeye hablaha jecel inay kusoo biiraan, hadday noqoto bahda qoraalnimada iyo hadday noqoto bahda ganacsigaba, inta badan aan ku dhiiranayn kusoo biiristaankooda, bal maxaad leedo halkan fariintaada uga diraysaa maxay tahay?
Horta runtii dadku caqabadahay ka baqaan. Caqabad kastana markaad hadhow aad, maxay ahayd, aad bilowdid ee aad dhammaysid baad resultigeeda garanaysaa. Laakiin marka hore dadku waxay ka istaagaan caqabada iyo, maxay ahayd, lacag la-aanta iyo, maxay ahayd, challengeska badan ee ka hor imanaya dhalinyarada waqtigan xaadirkan joogta ku xeeran. Marka waxaan leeyahay buuggaas aan iminka idin hor hayaa, maalintan bilaabayay $1 maan haysan, $1 maan haysan, iminkana waa kaa ifka jooga. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha baqina, istijaabiya. Xataa haddaa fashilantaan, fashilku waa qeyb kamid a nolosha, waa learning oo experience baad qaadanaysaan. Marka waxaan leeyahay waqtigiinana ka faa'iidaysta, waqti baa idinku socda, dhalinyaraa tihiin. Maxay ahayd, timekiina iyo managementigiinana ilaashada, waayo haddaad waqtigii Ilaahay ku siiyeyba aad ku dhamayso dee wax maalayacni aan noloshaada kafeyneyn, waa mushkilad. Marka waxaan leeyahay caqabadaha ha u joojinina, laakiin markaad maalintaad ka midha dhalisaan ayaad caqabad kastoo kusoo martaad ilaawaysaa.
Daawadayaashada qiimaha badan, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Ubax oon alaaba ku qaadaa dhigno dhalinyarada iyo welibana hal abuurkooda. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ahayd Farduus Cabdi Raygal oo ah gabadh da-yar misena waxyaabo badan isku koobsatay. Waa gabadh iyadoo ah qoraa, ganacsato iyo welibana ardayad, welibana noloshana doonaysa waxaan ku meel sare ka gaadho. Anaguna waxaan leenahay maasha Allah, hore u soco baan ku leenahay, guul baan ku rajeynaa Farduusey. Caawa waxaan kusoo booqanay meherada ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somaliland. Intaanu barnaamijkan barnaamijka xiga aan dib ugu kulmi doono, waxaad la socodsiinaysay anigoo ah Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax. Dhanka kamarada waa Maxamed iyo sidoo kale Xuseen. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.